Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Dhowrkan qodob ee halka kaaga sheegi doono waxay kuu fudaydin doontaa, insha Allah, inaad adigu adiga ahaato. Weli ma maqashay qof lagu leeyahay "Adigu adiga ahow" amba "Adigu caadi iska dhig, adiga ahow"? Ma lagu yidhi weli? Haddaan weli laguga oran, okay, ana hadda maanta xaggan kaaga micnaynaya, insha Allah. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, dadka ha isbarbar dhigin, qofna ha isku dheerarinin. Maahmaah ayaa tiraahda, af Soomaali baan kugu sheegi, in cadceedu iyo dayuxu mid kastaba waqtigiisa ayuu ifaa, mid kastaba waqtigiisa ayuu iftiinkiisana soo gaadhsiiyaa. Subaxdu waa subax oo cirkiibaad blue ku arkaysaa inuu yahay, dhulkiina wuu inoo iftiiminayaa. Cadceedu waqtigaas aroortii wax badan bay inoo iftiimisaa. Dayaxuna markuu buuxo, cirkiina mudow yahay, waa arkaysaa, laakiin dayaxii iftiinkiisu dhulka isaguna wuu iftiimiyaa oo waxbuu inoo iftiimiyaa. Marka mid kastaba waqtigiisa ayuu ifaa. Maxaa looga wadaa? Waxaa laga wadaa, walaalayaal, qof kastaba waa unique. Siduu fingerprintkaaga uu unique u yahay marka warqada lagaa dhigayo, markaad duufayso, soo meel ma dhigtid, soo si degdega looguma helo qofkan printigiisa, fingerprintigiisa. Qofkii baa lagu soo helayaa si degdega. Adigu adiga ah waxa weeyaan unique baa tahay. Haddii Xuseen lagu yidhahdo, Xuseen oo Xuseen ahaw oo Axmed ha iska dhigdhigin. Haddaa Raxmo lagu yidhahdo, Raxma, Raxmo ahaw oo Yaasmiin ha iska dhigdhigin. Marka cidna ha isbarbar dhiginoo qof hadduu kaa tallaabo dheereeyo, adiguna aayar tallaabadaada iska wado si aad arrimahaaga u gaadho. Waayo, dadka asxaabtii amba walaalihii amba ehelka ah amba wada shaqeeya, isku dariiq ayagoo maraya ayayna haddana isku ritmi ahayn. Okay, qof baa hawshu hayo 3 sano gudaheed ku gaari kara, qof baa hawshu hayo 10 sano gudaheed ku gaari kara. Marka ha stress ha isku ridin. Markaad adigu adiga ahayn, mowqifkaagi baad iloobaysaa, hadafkaagina si fiican uma wadanaysid, waxaad koobiyenaysaa hadaf dad kale leeyihiin. Markaa si aad adigu adiga u ahaato, dadka ha isbarbar dhigin. Balse waxaad samayn kartaa oo adiga inaa adigu ahaato kuu fudaydin karaa in aad ka hesho energy, motivation, dhiirigelin qof kale hore u maray. Kama dhigna koobiye cagta kastuu qaado, laakiin waxay ka dhigan tahay in aad aragto dadaalku samaynayo, aad ka shidaal qaadato, is tiraahdo, "Hey, dee maalmahan fadhigii baad isku ilowday, hadafkaagii baad ilowday, fadhiga ka kac," inuu energy ku siin karo. Anuu maalmahan ka caajiso inaan soo yar lugayo, inaan gymka tago, waxaan tagaa channel ka hadlaya sportiga. Markaan dhowr video yaro eego eego eego, gebigayga waan isbedelaa. Markaasaan isku dhiirigeliya, dhahda, "Hey, waa inaa fadhiga ka kacdid." Markaasaan soo lugeeya, markaasaan gymka tagaa. Ma fahantay? Sidoo kale shaqada waxaan daawadaa entrepreneuryada hore u maray, markaasaan energy aan ka qaataa aan hadafkayga kusoo xasuusto. Taasi waa caadi, tusaale qof waad ka qaadan kartaa, laakiin inaad koobiyeyso weligaa qofna isbabardhigin. Ficil yar hadduu ku galo israa qofkan soo qabo, ha istaalin walaal, qofna ma soo qaban karaysid. Nin walba ritmigiisa ayuu ku socdaa. Qofkanaad koobiyenayso ma haysid programkiisa, dariiqu marayo maanta, maxaa u qorshaysan, halkee buu tegaya, inuu socdo dadaalayun baad arkaysaa, laakiin qofkani wuxuu ku socdaa jadwal buu ku socdaa. Marka jadwalkiisa ma haysid, warka ma haysid, dee qof aad sheeda ka ariso ma koobiyen karaysid, adigunbaa xiiqaya. Ka qaado example haddaad doonaysid, laakiin adigu jadwalkaaga ku soco, hadafkaaga ku soco, marnaba haysiloobin, adigu adiga ahaw. Arrinta labaad ee kuu fudaydinaysa inaad adigu adiga ahaato waxa weeyaan in aad cafiska badiso. Cafiska aad u badi, qalbigaaga nadiifi. Waa qalbi saliima waxa jannada galaya. Waa qalbi fudud oo nadiifa oo qurux badan oo iftiimaya oo nuuraya waxaa cibaadaysan kara. Waa qalbi nadiifa bilaa uqdada oon waxba qabin waxa wax xafidi kara, wax lagu xasuusan karaa. Qalbigaaga mar walba nadiifi, dadka cafi, iska cafi. Waxweeyaan haddii wax lagu dhimay oo wax lagugu sameeyey, Ilaahay dartii ku cafi. Adiguna qalbigaaga waad nadiifisay. Qofkana Ilaahay baa mar wax la tusaba waa la tusi doonaa. Marka adigu marba qalbigaaga nafis ka dhig. Qalbigaaga haddii aanad cafiska badinayn, waa adigoo shandad 30 kiilooye mar walba dhabarka ku sita. 30 kiilo baad isduldhigood ku seexan, 30 kiilo baad dhabarka ku sidii ood baska ku raacay, metrooga ku raacay, ku lugayn. Culays miyaad karaysaa? Meel baad taagantuu 30 kiilooba dhabarka ku sidaa mar walba, culayskaa miyaad karaysaa? Marka ummadda iska cafiy, wallaahida waxba ma tarayso. Adigunba energy kaga dhammaan, adiga unba ku fool xumaan, waayo cadhadu dadka way fool xumaysaa. Cadhadu adiga kuma ahaanaysid. Weliba qofka Ilaahay dartii qofka u cafiya, darajadii karaamadaaba kor loogu qaadaa. Markaad saad u noqoto Qof nuuraya oo qurux badan oo darajadii loo qaaday oo albaab kasta Rabbi u furo. Cafiska badi. Qofka cafiska badan leh, waxaa jira xadiisyada kole waad iga ogtihiin, qof ku mutaysta jannada inuu galo, because ummadda dhan buu cafin jiray habeenkii intuuna seexan. Marka cafiska badi, adiga ayaa ku noqonaya qof guulaystay mar walba. Arrinta ugu dambeysa een soo xasuustay waxa weeyaan ee lagu adiga aad ku ahaan karto in wixii kaa tan badan ee culays kugu hayo aad Ilaahay u dhiibato. Taa waxaan kusoo xasuustay, waxaa jira wiil ila dhashay oo iga weyn, curadaydu ku xigaa. Marka badiyaa markaan sheekaysano wuxuu igu yidhahdaa, "Yakhi, horta waa runo, waa lagu yidhaahdaa, niyahow, da'daadii ma tihide, 30 baa lagu mareeya, 30 sanaa lagu mareeye, maxaad cuntaa, maxaad sideed yeeshaa?" Wuxuu yidhi, "Saddex baan ku dadaalaa: habeenkiina hore u casheeyo, habeenkiina hore u seexdo, iyo inaan stresska sidaan iskaga ilaalin karayo iskaga ilaaliyo." Marka arrintaa stresska ayaan baadhay, sidee baan iskaga ilaaliyaa? Waan doondoonay, wallaahi. Waxa ugu fudud, walaalayaal, oo stresska iskaga ilaalin karto, stressku maba xumo guud ahaan, oo stressku waxa weeyaan waa action. Wuxuu ku yimaada waxyaalaha degdega, waxyaalaha degdega kugu yimaada, waxyaalaha waqtigoo soo dhow wixii aad qabanaysay, stress baa kugu furmaya. Adigoo meel iska fadhiya hadduu qofku yidhaahdo, "Ha, iminkaan ku imanaya," stress yar baa kugu furmaya. Why? Because stresskaasi wuxuu active garaynayaa dheecaan la yiraahdo adrenaline. Waa dheecaan ku siinaya energy aad wixii aanad diyaarin aad degdeg u qabato. Laakiin haddii uu stressku kugu bato, kugu bato, kugu bato, uu actionna ku xigin, taasi wuxuu keenaa anxiety buu keenaa. Anxietygu waa walwal kugu furmaya, oo walwalka kugu furmaya maxaa keena? Waa qof arrin ka fikiraya uuna xal u hayn, arrin ka fikiraya uuna action la imanayn, kaabaa anxiety keena. So waan baadhay baadhay, waxaa tiri, "Sideen stress la-aan iskaga dhigi karaa?" Dog stress la-aan, walaal, waxaad ku noqon kartaa waxaad awoodaysid qabo. Sidee baad waxaad u awoodaysid u qaban kartaa? Intaad karaysid howlahaaga ka gaadh. Maanta waxbaa kuu qorshaysan, waxyaalahanad aana qorshaha ku jirin baa kusoo dhex galay. Wixii awoodaysaad ka qabo, wixii awoodaysid qabo, u seexo, usoo toos xataa dharaarta dambe. Marka wixii aad awoodaysa qabo, sida ugu quruxda badaleed u qaban karaysa u qabo. Laakiin wixii aad isleedahay ma karaysid, culays bay kugu tahay, waa marka laynooga baahan yahay uu Ilaahayna ina farayo, ina leeyahay, "War haddii aad wax fahmi weydaan, fafiruu ila Allah, aniga iisoo carara." Solutionka dhanba Ilaahay baa haya. So wixii aad karayso dharaartaa qabo, sida ugu quruxda badan lagu qabo, qorsho qurux badan samayso, jadwal qurux badan samayso, adigu waxaad awoodaysa la imo. Wixii laakiin culays ah eed is leedahay anxiety baad ka qaadi kartaa, stress badan baad ka qaadi kartaa, walwal baad ka qaadi kartaa, waxaad ka qaadi kartaa inaad wareerto, waxaa culus oo dhan soo weysayso, laba ragcadood tuko, Ilaahay u dhiibo, Ilaahay u dhiibo. Waxaa ku tiraa, "Yaa Rab, intan ma awoodo, ma karayo, intii kale hawsha waad ii fudaydisay, aniga alxamdulilah wada, laakiin intan meel aan kala baxa waan garan waayey, si aan u qabto ma garanayo, waan la jahwareeray. Rabbiyow, arrimaha ii sahal." Ilaahay u dhiibo. Adigu haddaad rabto inaad adiga ahaato, saddexdan ha hilmaamin, ha iloobin, ku dhaqan insha Allah. Ta horeysa waxa weeyaan inaad cidna isbabardhigin. Ta labaad waxa weeyaan in aad cafiska mar walba badiso, qalbigaaga nadiif ka dhigo, qalbi saliima loo baahan yahay. Ta saddexaadna waxa weeyaan in aad wixii aad awooddo qabato, wixii kale kugu adagna Rabbi aad u dhiibato si uu kugu sahlay insha Allah.